Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, Allah idin xifdiyo meel kastood joogtaanba. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama sheeko kale oo cusub oo cajiib ah. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, aan u duceyno walaaladan reer Falastiin, sidoo kale gobolada dalkeena Soomaaliya, gobollo badan oo kamid ah Shabeellooyinka, gobolka Gedo, gobolka Baay, Mudug oo magaalada Gaalkacyo ah, ilaa Hiiraan, roobab waaweyn oo laxaadlo mahiigaana ka da-ay oo daadad wata. Dadka Soomaaliyeed halkaa degan walaaladeena waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay roobkaas khayrkiisa siiyo, sharkiisana Alle uu ka duwo. Nicmo walba nusqaanteeda ayay dabcan wadataa. Haddii ay dhib ku dareemaan dadkaas, waxaan leenahay walaaladeena, xanuunka waan idinla qaybsanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa inuu Ilaahay roobka khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana uu Alle inaga duwo, oo Ilaahay fatahaado iyo daadad dhib geysta inuuna Ilaaha awoodda leh inoo qadarin baan Ilaahay ka baryeynaa. Walaalada reer Qasa aan u duceyno, marnaba yaynan hilmaamin inuu Ilaahay nasrigiisa usoo dedejiyo, Yuhuudda iyo xulafadoodana Ilaahay masiibo degdega u keeno. Yaa Rabbi, Ilaah walaaladaya u gargaar meel kastay joogaanba. Yaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan iyo Falastiinba aan u ducayno walaaladeen. Markaad adigu caafimaad qabto, eed ladan tahay, eed nicmaysan tahay, eena waxba kaa maqnayn, waa inaad Ilaahay baridaa, naftaada aad Ilaahay u baridaa, walaaladaana aad Ilaahay u baridaa. Ma aha qofku markuu dhib haysto oo keliya inuu Ilaahay baryo. Mar walba waxaa la rabaa inaad Ilaahay iska baridid. Baryada Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Marka markaad Ilaahay baryayso, naftaada Ilaahay u bari, ehelkaaga, ubadkaaga, walaaladaada muslimiinta kulli. Sheekada maanta aan inoo wado waxay ka dhacday, kasoo bilaabatay dalkaasi Suuriya, sanadku markuu ahaa 1977-dii. Golbahaar ayaa la dhahaa qisada gabadha ay ku socoto. Golbahaar magaceeda cajiib soo ma aha? Magaceeda af Soomaali wuxuu ku yahay anaa idin micnayn doonee. Qaamishli magaalo la yiraahdo oo u dhow xuduudka dalka Turkiga oo dad Kurdiyiini ay ku nool yihiin ayay qisadu kasoo bilaabanaysaa 1977-dii. Maalin hore saasoo kale Kurdi iyo wax baan sheegayay, qof baa marka wuxuu iisoo qorayay: "Kurdi maxaa laga wadaa?" Kurdiga qoomiyad waaye, sida inagu Soomaali aan u nahay oo kale, oo yacni qofka Soomaaliga hadda waddan kale markuu tago uu qoomiyadiisa Soomaalida, sida hadda Soomaalida USA ku nool iyo Yurub, dee way israadsadaan oo qof walba qoomiyadiisu raadsadaa, sooma? Hadduu Etoobiyaan yahay, Itoobiyaanka xataa qoomiyadihi sii kale laleeyihiin, Axmaaro, Oromo, Canfar. Marka saasoo kale yacni qoomiyad waaye Kurdigu. Ciraaq bay degaan, Turkigay degaan, Suuriya. Marka Qaamishli waa magaalo yar oo u dhow xuduudka dalkaasi Turkiga. Kurdiyiin ayaa ku nool, Turkina way degaan, Suuriyana way degaan, laakiin dadka ugu badan ayaa Kurdi ah. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaas nin la odhan jiray Abu Idriis. Abu Idriis nin dukaamo leh oo shaqaysta ayuu ahaa. Dabeecadiisu waxay ahayd marka mar alyaalihi markuu caruurtiisa iskuulka geeyo, ee ilmuhu 4ta sano ee ugu horeysa ee dugsiga hoose uu dhigto, wuu ka bixin jiray caruurta iskuulka. Wuxuu odhan jiray: "Dukaanka soo gala, ila shaqaysta aniga oo shaqada barta." Yacni waxbarashaduba waqti dhumis inay tahay buu ka aaminsanaa. Qofku sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo markuu barto, wuuba ka bixiyeyba iskuulka. Caruurtiisa waxaa kamid ahaa marka wiil la yidhaahdo Idriis. Idriis wiil yaroo aad active u ah ayuu ahaa, oo maxaa la dhihi jiray, waxbarashada ku wanaagsan. Macalimiintii marka way yaqaanaan ninkan dabeecadiisa, ilmihiisu inay 4 sano kaliya iskuulka dhigtaan. 4tii sano markay dhammaatay baa waxay ku yidhahdeen: "Wiilkan waa wiil yaroo aad active u ah, mustaqbal wanaagsan baa kasoo ifaya, waan ku baryaynaa ha ka bixin iskuulka, ha dhigta iskuulkee, daa wiilka, ha kuu dhigto dugsi dhexe, sare, please daa wiilka yarna." Wiil yaroo aad active u ahaa. Wuu daayay marka wiilkii, dugsi dhexuu ka baxay, sare ilaa heer jaamacadeed. Wiilkii jaamacaddii markuu dhameeyey marka Idriis ahaa ayaa wuxuu yihi: "Wadamadaas Khaliijka Carabta ayaan shaqo u doonanayaa." Wadanka Sacuudigu soo aaday, magaalada Damaam. Wuxuu shaqo ka helay marka sharikad oo sharikadahan shidaalka soo saara ah, oo meelasha ceelaha, meelaha oo ceelasha shidaalka uu ka shaqayn jiray. Ceel shidaal oo ku yaala Damaam oo la oran jiray, magaciisa waxaa lagu sheegaa Bi'rul Khayr raqam 7, ceelkii khayrka ee nambarka 7aad, saasaa ceelka magaciisa la yidhaahdaa. Damaam buu tegay, ceelkaasuu wuxuu ka helay marka shaqo, qandaraas iyo waxbaa loo saxeexay, halkaasuu ka shaqayn jiray. Idriis markuu baxayay marka ee uu Suuriya ka baxayay, uu Sacuudiga aadayay, uu shaqada uu doonanayay, aabihii wuxuu kula dardaarmay, uu ku yiri: "Waxaan kuu guurinayaa gabadha ay dhashay eedada Heblaayo," oo Abu Idriiska walaashii gabadhay dhashay buu la rabay inuu wiilkiisa u guuriyo. Yacni soo shaqayso.
Soo noqo adoo lacag wata. Ma guursanaysid gabadh kale, gabadh baan soo jeclaaday ama gabadh baan guursaday ama gabadh baan guursanaya ama yacni waxaas maskaxdaada ay gelin. Soo shaqayso, ma sanad kadib, 2 sano kadib, adu waqti bay ku ballameen. Soo noqo, gabadhaas eedadaa dhashay baa kuu joogta oo lagu daraya. Haye, saasay isku ogaayeen. Wiilkii ahaa marka Idriis shaqadii buu bilaabay. Dadka ay isla shaqeeyaan waxaa ka mid ahaa wiil u dhashay Falastiin oo la odhan jiray Mustafa. Mustafa reerkooda iyo caa'iladooda dhanba marka waxay deganaayeen Damaam, reer Sacuudi Carabi ahayn, laakiin asalkooda Falastiin bay kasoo jeedeen. Labada wiil saaxiibbay noqdeen. Marka marmar markay fasax leeyihiin oo kale, ayna shaqa jirin, iyo maalmaha oo fasaxa lagu jiro oo kale, iyo waxaa kaxayn jiray Mustafe wiilkii la odhan jiray Idriis, wuxuuna geyn jiray gurigooda. Xaafadooduu soo baray marka walaalihii iyo hooyadii iyo aabihii, iyo dhowr jeer buu gurigooda u raacay. Mustafe waxay walaalo ahaayeen marka gabadh ka yar oo Ashwaaq la odhan jiray oo aad u qurux badnayd. Wiilkii Idriis ahaa wuxuu ka helay, uu jeclaaday gabadhii Ashwaaq ahayd ee la dhalatay Idriis, la dhalatay Mustafa. Muddo kadib adu gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan isbarano, walaalkaas saaxiibkii baan ahay, dee waan isgaranaynaa sida caadiga ah, laakiin ka waran haddii aan sheeko wadaag iyo wax noqono?" Way ka aqbashay, way sheekaysteen. Kadib walaalkii Mustafa ayuu u sheegay, walaalkeed Mustafa u sheegay, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa walaasha inaad igu dartida, bal ka waran?" "Waa diyaar," buu yidhi, "waan kugu daraya, waan ku aqaanaa, waxda qof wanaagsan, shaqaysta, akhlaaq leh, yacni si fiican baan kuu garanayaa, dee qof kaa wanaagsan oo walaashay ku dari lahaa maba jiro. Iyadaan weydiinaynaa." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Iyadii markii la weydiiyey, ileen labadooda wayba is ogyihiin, way aqbashay. Waalidkii baa loo sheegay. Marka ninkii ahaa Idriis wuxuu soo xasuustay dardaarankii aabihii, ilaan aabihii baa lasoo dardaarmay oo ku yidhi: "Gabadha eedadaa baa kuu joogtee." Aabihii buu wacay. Marka wuxuu yidhi: "Aaba, wiil baan isla shaqaynaa, waxaa la yidhaahdaa Mustafa, waxaasaan weeyaan." Dabcan way horeysay xilliga oo qisadu ay dhacaysay, waa 77-dii, xilliyadaas oo kale boosta ayaa waxaa la isu dhigi jiray waraaqad. Waraaq buu u qoray marka aabihii. Wuxuu yidhi marka: "Waxaan doonayaa inaan guursado gabadh Falastiiniyada oo wiil aan saaxiib nahay la dhalatay oo reer wanaagsan oo iqaabilo oo wiil fiican oo." Wuxuu yidhi marka: "Waan kula dardaarmay, ma waxaad doonaysaa inaad dardaarankaygii beeniso?" Warqad baa waxaa loogu soo jawaabay: "Haddaad guursato gabadhaas ama gabadh kaleba, dee dardaarankaygii waad beenisay, aniga iyo adigaba inoo kala dhammaatay. Haddii kale imow, gabadhii eedadaa baa lagugu darayaaye." Warqadii markuu akhristay, gabadhiibuu reerkoodii u tegay, wuu doontay, waa loo meheriyey, waa loo galbiyey, meel bay degeenba. Wuxuu is yiri: "Aabaha iyo hooyadaa marba intaad u tagtid aad soo maslixi doontaa." Dee gabadh buu jeclaaday, gabadhii meesha u taallay wuu iska iloobay. Marka wiilkii ahaa Idriis marka fasax buu soo qaatay, aabihii hooyadii buu u yimid, reerkiibuu waxoogaa adigu wuu barbariyey. Waalidku dee way iska kaa cafiyayaan marka dambe hadday xataa kuu xanaaqaane, way iska cafiyeen hooyadii iyo aabihii. Ilaa laba jeer buu u yimid marka intii uu guursaday kadib. Gabadhii ahayd Ashwaaq, Idriis waxay u dhashay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Muusa. Wiilkan Idriis aabihii baa waxaa la dhihi jiray Muuse, aabihii baa loogu magac daray. Kadib haddana waxaa u dhalatay gabadh, gabadhiina waxaa loo bixiyey Goldahaar. Goldahaar waxaa la yidhaahdaa Idriis hooyadii, yacni labadii ilmoodba wuxuu ugu magac daray hooyadii iyo aabihii ayuu ugu magac daray, wiilkiina awowgii, gabadhiina ayadii. Goldahaar marka waxaa la dhahay afka oo Kurdiga waxay noqonaysaa af Soomaali haddii lagu micneeyo magacu Goldahaarku ubixii guga. Yani gabdhaha qurquruxda badan maa loo bixiyaa gabadha, waa iska ammaan adigu ugubaad camal oo kale waayo. Ubixii guga ayaa af Soomaali uu noqonayaa Goldahaarku. Kabacdi markay gabadhii yareed ee Goldahaar ahayd ay jirto 2 sano iyo badh, wiilkii yaraana uu jiro 5 sano meelahaas uu jiro, ayaa shaqadii iyo qandaraaskii baa ka dhammaaday wiilkii ahaa Idriis. Shaqadii markay ka dhamaatay, shaqo kaliya wax muu raadsanin, wuu soo guuray, xaaskiisii, carruurtiisii, wixii dhan wuu soo kaxaystay. Suuriyuu kasoo dhacay, wuxuu yimid Qaamishli, hooyadii aabihii ayuu u yimid. Reerkii markay arkeen gabadhan iyo caruurteeda iyo way soo dhaweeyeen, oo inay dee amarkooda uu diiday oo gabadhii lala rabayto aan hayn uu guursaday, wixii dhan waa la iska iloobay. Dee ninkii wuuba guursado, aabbuu noqday, oo caruurtiina odaygii iyo islaantii baa loogu kala magac daro, aad bay ugu farxeen. Waqti yar buu marka wiilkii uu joogay Qaamishli, xaaskiisii caruurtiisii Qaamishli buu kaga tegay, Dimashq buu aaday, shaqo kaluu raadsaday. Shaquu helay isla markiiba. Marka shaqo markuu helay, sharikad uu shaqo ka helay, uu guri kareystay, uu meel reerkiisii usoo aslaaxiyay buu soo noqday. Xaaskiisii labadiisii ilmood wuu kaxaystay, Dimashq bay degeen.
Ilmo kale may dhalin. Marka labadii ilmood baa la koriyey, caruurtii waa koreen, dugsi sarey ka baxeen. Wiilkii baa dugsiga sare ka horbaxay, jaamacad buu galay, dhakhtarnimo, dhakhtarka caruurta ayuu baran jiray. Gabadhii Goldahaar ahayd iyaduna sidoo kale jaamacad bay ka baxday, waxay ka baxday dugsigii sare, waxay gashay iyaduna kuliyadda caafimaadka, umuliso ayay baran jirto. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtaradda dumarka umuliso, dhakhtaradda dumarka qasha, yani dhakhtarad weyn oo cudurrada dumarka iyo umulintooda ku takhasustay inay noqotay rabtay. Muddo 2 sanaa markuu wiilkii jaamacadda dhiganayo oo labada sanaba dhibco heer sara uu kaga gudbay, gabadhiina sidoo kale iyaduna intay hal sano dhigatay, halkii sano dhibco heer sare ay ku gudubto, sanad labaad ay ku jirto, wiilkiina sanad saddexaad, ayaa reerkii waxay soo qaateen marka fasax. Idriis iyo xaaskiisii Ashwaaq ahayd iyo labadoodii carruurtahay, wiilkii ahaa Muuse iyo gabadhii yarayd, dhammaan way isa soo raaceen. Waxay soo aadeen marka Qaamishli. Qaamishliyaa degan reerkan labada caruurtaa dhalay waalidiintood baa degan marka, iyo dee qabiilkoodii oo dhan meeshay kasoo jeedeen bay soo aadeen, fasax bay soo qaateen. Waxay kasoo baxeen Dimashiq. Markay jidka sii socdeen marka meelaha dhexeda Qaamishli intayna uba dhawaaninba, reerkii waxay galeen shil. Shil aad u xun ayay galeen, way wada jajabeen. Wiilkii Muuse ahaa wuu dhintay, gabadhii oo Goldahaar ahayd way jajabtay, qaarka dambe oo dhan bay ka jajabtay. Labadii qofee waaweynaayee, gabadhii Ashwaaq ahayd iyo wiilkii Idriisana, iyaguna dhaawac baa soo gaadhay, laakiin dhaawac sahlan baa soo gaadhay. Wiilku gaadhiga ayuu waday, gabadhan walaashiihina kursiga hore darawalka ku xigay ku fadhiday, labada waalidna gadaal. Labadii waalid aad dhib weyn uma soo gaadhin, labadii ilmoodba wiilkiina wuuba dhintay, gabadhiina aad bay lugaha qaarka dambe oo dhan uga burburtay. Reerkii dhammaantood waxaa la keenay marka isbitaal, labadii waalidoo jug qaba, wiilkii oo meyd ah, gabadhii oo kooma ku jirto, iyaduna dee baynal xayaati walmowt, xaalkeedu uu serious yahay oo geeri iyo nolol u dhaxaysa. Muddo kadib wiilkii la duugaya, dadkii waalidkaana dee way iska dawoobeen. 2 wiig kadib bay gabadhii koomadii kasoo baxday marka Goldahaar ahayd oo aad saa'id qaarka dambe uga burburtay. Dhakhaatiirta marka waxay yidhahdeen gabadha lugihii bay ka jajabtay. Lugihii markay jajabeen, lafihii dhan way burbureen, labadii lugood mara camal bay noqdeen, labadii lugoodba waa laga gooyey gabadhii. Marka koomadii markay kasoo baxayso, mar lugaheedii la gooyey oo la duugay waayoba. Koomadii markay saas uga soo baxday, indhihii soo kala qaaday, aabaheedii hooyadeeda madaxooda saas labada gees uga kala fadhiyay, soo baraarugtay. Shilkii iyo wixii meeshay marayeen wixii bay soo xasuusatay. Walaalkay Muuse aaway? Muuse dhahday. Kadib isdeji baa la dhahay, walaalkaa waa lagu sheegayaa, hooyaday aabaha waa kana, way kula joogaan, isdeji. Kadib gabadhii waxay may fadhiisan rabtay, yacni dee adu markaad dhaqdhaqaaqdo jidhkaaga o dhan waad wada dareemaysaa, lugaheedii bay dareemi weyday. Labada lugood waxaa laga jaray bowdyaha dhexdooda oo weliba kor ah baa laga gooyay, ilaa lowyaha korkooda way burbureen. Gabadhii marka hooyadeed waxay ku tiri, hooyo, lugahayga ma dareemayo, maxaa dhacay? Lugahayga ma dareemayo, lugahayga maxaa ku dhacay? Kabaabisada kugu jirta iyo suuxintan iyo xanuunka waaye, tiri. Gabadhii inta saas qaarka hore kor ugu soo qaaday bay maradii waxyaalihii ku dadnaabay iska fayday, mise waxay aragtay labadeedii lugoodoon dee kuba oolinba, ayadii oo bilaa luga ah. Way sastay, way qayliday, dhakhaatiirtoo dhan baa loogu yeeray, in la dejiyaa la isku dayay. Kabacdi waxay tiri, lugahaygii aaway? Lugihii maxaa la iiga gooyey? Lugihii waxaa la dhahay shilka sababtiisa lagaaga gooyey, dee waad nooshahay, iskaga qanac qadarta Ilaahay, qof islaamaad tahay, isdeji, alxamdulilah dhee, shaydaanka iska naar. Gabadhii way qaylida marka waxay tiri, waxaan rabay inaan dhinto asxan, maxaad lugaha iiga goyseen? Lugaha intaad iga goynaysaan, aad lugaha iga duugaysaan anoo nool, maad maxaa la dhihi jiray, maan aan dhintay, maad idaysiin ani dhan aan dhinto, inaan dhintay ahayd asxan. Alla, wiil yaroo adeerkay dhalo, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdimaalik, Ilaah kuu naxariiso, baa hadda ka hor wuxuu ku dhaawacmay qarax, labadii lugood baa ka go'ay. Marka 2 beri buu noolaa wiilka, maalintii saddexaad wuu dhintay. Labadii beri oo dhan wax kasta inta lagu sameeyaa la dejin kari waayo. Ilaahow ma dhinto, ma anoo lugala baa noolaanaya, siduu u lahaa alla lugahaygiyo wuu ku dhintay wiilka. Ilaahay ha u naxariisto. Cunug yar oo wuxuu ahaa, wuxuu jiray 17 sano, dhalinyaru ahaa. Gabadhii marka waxay dhahday, waxaan u baahnaa inaan dhinto, inaad i caawisaan ma ahayn, inaad i badbaadisaan ma ahayn. Adigaa loo caqli celiyay, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka baqayso, iimaan malado, qof muslina ma tihid, shaydaanka iska naar baa la yidhi. Gabadhii way iska degtay marka dee, iyadoo laakiin aad u murugaysan. Gabadhan la yidhaahdo Goldahaar waxay jaamacadda isla dhigan jireen wiil la odhan jiray Munadir oo Libnaan u dhashay, oo reer Libnaana, laakiin Dimashaq markaa isaga iyo reerkiisoo dhan ay deganaayeen.
Oo aabihiina nin ganacsado oo ilaa Lubnaan iyo Suuriya iyo inta udhexayso ka shaqaysan jiray. Wiilkii gabadha jaamacadda isla dhigan jireen, way isbarteen, way sheekaysteen, way isjeclaadeen, guur bay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen markay jaamacadda sidaa u dhameeyaan 4ta sane ugu horeysaba inay isguursadaan. Munadir asaga laftirkiisu caafimaad ayuu baran jiray. Reerkooda wuu u sheegay. Marka wiilku wuxuu yihi, gabadh oo Qaamishli kasoo jeeda oo Goldahaar la yiraahdo baan isbaranay, waan jeclahay, gabadhaasaan guursanaya. Marka taariikhdu waxay maraysaa 2077-dii, waa markii qisada soo bilaabanaysa Idriis uu ka safrayay Suuriya uu Sacuudiga aadayay iyo guurkii waalidkii wixii laga soo tegay. 2000 baa la marayaa marka taariikhdu 2000 bay maraysaa. Marka waalidkii buu u sharxay, wuxuu gabadhaasaan jeclahay, gabadhaasaan guursan rabaa, hadhow gabadh qaraabo iyo eedi iyo habaryar iyo dariska iyo wax gabadh oo la ila soo hadal qaadi karaa ma jiro. Xaaskaygii mustaqbalka meel baan ku ogahay, jaamacadda ila dhigataa, isku fasal baan nahay. Waayahay baa la yidhi. Xataa waalidka wuu u sheegay. Reerkii markay shilkii galeen, meeshii ay u socdeen iyo Qaamishlidiina may gaarin, Dimishiqna waa ka tageen, goboladaas dhexdahay ku galeen shilkii. Wiilkii wuu waayay marka Munadir ahaa, ileen gabadhan way xiriiri jireen, telefoon baa ka dhexeeya xilligaas, xilli oo taleefanadan iyo ardayga ee kuwan muxuu ahaa line lineka ee guriga yaallay la iska soo wacayo, telefoon soo baxay oo xilli dee lasoo ilbaxaya ah waaye. Toddobaatameyadii xilligii warqadaha la isu diray marka waa laga soo gudbay. Wiilkii marka wuxuu wacaa Qaamishilidii, reerkii ma joogaan meel dee iyagaa la rabay markay meeshaa tagaan inay soo wacaan, ileen isagu dadka meeshaa tuulada aadiga nambarka ma haye. Gurigoodiina way kasoo tageen oo nambarkoodii ma jiro. Gurigoodii buu tagaa, wuu soo waayaa nambarkii, gurigoodu wacaa, lama qabanayo. Muddo kadib wiilkii wuxuu ogaaday inay reerkii shil galeen, wiilkoodii dhintay, waalidkii boosboosmeen, gabadhii luga beeshay, wixii oo dhan wuu maqlay. Reerkii marka Qaamishlidiiyo wixii maba la geynin, markii dee isbitaalkii kasoo baxeen dib bay ugu soo noqdeen gurigoodii iyo Dimashaq. Wiilkii wuu u yimid marka gabadhii, wuu caqli celin jiray maalin walba, wuu sabar siin jiray. Kadib markay gabadhii ladnaatay, wuxuu ku yiri, waa inaad jaamacaddaadii ku noqotaa. Gabadhii waxay tiri, mustaxiil, ma anoo saan eh, ma anoo kursigan ku socda oo maxaa la dhihi jiray mutaxarika, kursigan dadka naafadaa lagu wado, wheelchair, anoo ku socda maan tegi jaamacad? Gabadhu gabadh aad active waabay ahayd marka macalimiinta iyo ardayda iyo jaamacadda dhan ardayda tusaalaha ee aadka loo jecel yahay ah. Ardaydii aan ka wada sareeyay ee igu dayan jiray ee daba socon jiray, maanoo saanan hortegi? Aabadan lagama yaabay tiri, ma dhiganayo jaamacad dambe. Waad dhiganaysaa buu yidhi, haddii kale wallaahi ana jaamacadda waan ka baxaya. Anu saan kuu jeclaa baan horta kuu jeclahay, jacaylkeennii iyo ballanteennii guurku sidii ayay inoo tahay. Marnaba ha ka yaabin shilka ku soo gaaray iyo naafanimadaada iyo xanuunkan Ilaahay kuu qadaray inaan kaagaga tago, ma dhacayso. Jaamacaddaadana waad dhiganaysaa, anaa maalin kasta ku geynaya jaamacadda, markaan ku geyna kusoo celinayo, guriga ku keenaya. Waad dhiganaysaa, waadna dhammaysanaysaa waxbarashadaada. Waalidkeedna way la taliyeen, macalimiintii, ardaydii waa lala taliyey, waa lala taliyey. Waqti iyo dadaal dheer kadib gabadhii waxay ku qanacday, ogolaatay jaamacaddeedii inay ku noqoto. Wiilkii ahaa Munadir marka gabadhii wuuba sii jeclaadayba markay luga la'aan noqotay, inuu jaamacadda geeyo, inuu soo celiyo, gaadhigiisa kusii qaado, kusoo celiyo, mar walba qalbiga uu u dhiso, jacaylkeeni waa sidiisii, balanteeni guurku waa sideedii, jaamacadda markaan saa uga qalin jabina waa isguursanaynaa, sideydii unbaan kuugu fikirayaa, marnaba isdhihin wuu kaa tegay. Aad ayuu qalbiga ugu deji jiray, qof wanaagsan buu ahaa Munadir. Hooyadii marka baa waxay maqashay wiilkeedu gabadhii uu lahaa waan jeclahay oo waa xaaskayga mustaqbalka, meelba iigu diyaarsan tahay, inay shil gashay, naafo noqotay, oo shilkii dartii yacni gabadhii uu dhib soo gaaray ayay maamadii maqashay. Waxay tiri marka gabadhan la sheegaya laleeyahay kursi baa lagu wadaa iyo waxaan inaan soo arkaan rabaa. Wiilkeedii umay sheegina, intay soo toyatay gurigii iyo meeshay reerkii deganaayeen oy gabadh ay dhashayna soo kaxaysatay oo Munadir walaashiya bay waxay soo aadeen reerkii ree Abu Idriis, gurigoodii bay yimaadeen. Gurigii markii la yimid, reerkii reer Idriis ahaa, Abu Muusa ayuu noqon ilaa Idriisku, Idriis gurigiisii bay yimaadeen. Waxay u timid markaa maamadii oo waxaa soo dhaweysay dhashay gabadhii ahayd Goldahaar. Qolkii fadhigaa lasoo fadhiisiyey, waa lasoo dhaweeyey. Waxay dhaheen gabadhiinaan u baahanahay. Gabadhii waa lasoo kaxeeyey, ayadana qolkiibay timid. Marka maamadii waxay tiri, waxaan doonayaa gabadhan inaan la hadlo oo aan wax u sheego. Hooyadeed iyo aabaheed oo maqlayo meesha saa u taagtaagan. Gabadhan waxay tiri, horta wiilkeyga inuu guursado lagama yaabo, lagama yaabo, hadda qoraxdu meeshay u dhacdo hadday kasoo baxdo.
Ma guursanayo. Haye, waxaa la yidhi sabab. Waxay tiri laba sababood buuna u guursanayn. Horta kow, haddii xataa aynu shil geli lahayn oo gabadhani ayna laxaadkeeda waayi lahayn, xataa oo qof yacni oo baahi gaar ah qaba xataa ayna ahaan lahayn, maba uuna guursadeenba. Sababtoo idinku waxaad tihiin Kurdi, annaguna waxaan nahay Carab oo reer Lubnaan ah. Kurdida iyo Carabtu waa dad isla dego oo isku dhex jiro oo isku dhiig oo deris ah, laakiin dhanka guurka marka la dhaha isma jecla. Ma aqaan sababta. Kurdiguna ma jecla inay dadkan kala guursadaan, Carabtanina ma jecla inay Kurdiga guursadaan. Si unbay isu yaraha necab yihiin. Dad oo hal wadan isla dega waayo, haddana hoosta iska yar necab yihiin. Ko waxay tahay Carab ma tihidiin, xataa haddaad Carab tihiin maba aan idin rabnaba. Gabadh wiilkayga waxaan u rabaa gabdhaha qaraabadiisa, gabadh oo Lubnaan u dhalatay gabadhaan ahayn uma rabo, xataa Suuriyaanka Carabta uma rabo.